Xogyaha guud ee xisbiga Wadani ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa inay shacabka u caddeeyaan kulankii ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khaalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, Khadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta kula hadlayey xafiiska uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu xilligani si weyn uga deeriyey xaaladda siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxa uu tilmaamay in inta badan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ee safarada ku aada dalka dibaddiisu marka ay soo noqdaan ay gebi ahaanba siyaasaddii ay xaggaasi la aadeen aanay marnaba bulshada la wadaagin waxyaabihii ay halkaasi u tegeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu ugu baaqay in si deg dega ula wadaago qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland kulankii uu la qaatay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.
Madaxweynaheenna hadda joogaa ayaantii dhaweytay oo Addis Ababa tegey, waxaa laynoo xaqiijiyey oo iyaguna inoo xaqiijiyeen in uu la soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Kulanka wasiirkii arrimaha dibaddu markii uu soo noqday ee idinku aa wada joogteen ee uu hadlayay, sida uu dadka ugu sheegay iyo sida uu dadka ugu warramay, waxaan isleeyahay wax dadku geeyaan maaha, wax shacabkii reer Somaliland ay ka geeyaan maaha. Wasiirkoodii arrimaha dibaddu intuu isu soo taago inuu yidhaahdo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ra-iisul wasaaraha lasii macasalaameynayay o lasii salaamayey ayuun baanu ku kulannay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ma aha basaskii Qarayara ilaa Sayladda ee, maxaan ku dhahdaa, subaxdii dilaaliinta iyo hiliblayaasha sii kala haya ay sida, maxaan ku dhahdaa, aan ku talagalka ahayn ay isugu soo horbixi jireen ee deetana isku sii warsan jireen. Waa xafiis protocol iyo nidaam dowladeed, cid aanay isku talagelin inay sarkaana aanay sarag. Qol maaha iyo laba qol oo, maxaan ku dhahdaa, cid kastoo soo gasha ay isku arkayso. Markaas waxa ay muujinaysaa in ama waxay qaranayaan oo qarsoon oo ay dadayaan ay jirto, amaba waxay yidhaahdaan aanay garanahaynin oo qorsho la-aan ay tahay. Waa laga sugayaa in arrintaasi ay sharaxaad ka bixiyaan, waa laga sugayaa arrintaasi inay daahfurnaan noqoto, waa laga sugayaa inay shacbiga reer Somaliland uga warramaan kulankaas iyo wixii ahaa iyo wixii laga wada hadlay iyo wixii ka soo baxay intaba. Inaynu ogaano ajandaha kulanku muxuu ahaa. Kow, maxaa laga wada hadlaya? Xaq baynu leenahay, shacbiga reer Somaliland baa xaq u leh, xisbiyada siyaasadda xaq u leh, golayaasha kale ee qaranka ayaa xaq u leh. Waxaynu u baahannahay inaynu ogaano muxuu ahaa qorshaha iyagu ay la tegeen, balaanka iyo qorshaha ay meesha la tegeen muxuu ahaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ogaano maxaa ka soo baxay ee laysla gartay ee laga wada hadlay. Waxaan u baahannahay inaynu ogaano halkaa halkaynu uga dhaqaaqayna, halkaa aynu iminka taaganahay, wadahadalladaa kadib iyo saragaa kadib maxaa ka dambeynaya ee, maxaan ku dhahdaa, loo dhaqaaqaya. Qarankan dantiisa iyo horkiciisa iyo horsocodkiisu sir maaha, waa in dadka lala wadaago haddii aan wax xun aan la qarinahayn. Waa inuu jiraa qorshe cad oo lagu waajahayo arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Ilaa hadda sida inoo muuqata wax qorshaha oo cad oo dejisan oo xukuumaddu ay leedahay ma jiro. Waxaynu ognahay Somaliland siyaasadeeda arrimaha dibaddu maalinba maalinta ka dambaysa inay hoos u soo dhacaysay. Berigii hore Jendayi Frazer baynu ogeyn inay Hargeysa timi. Waxaynu ogeyn in madaxweynihii Daahir Rayaale Kaahin uu intaasoo madaxweyne oo madaxweyneyaasha dunida la soo kulmay. Waxaynu ogeyn sidoo kale Siilaanyo inuu isaguna madax badan oo ilaa, maxaan ku dhahdaa, David Cameronka Ingiriisku uu ka mid ahaa uu la soo kulmay. Arrinta Somaliland waxaa berigii hore la odhan jiray waa arrin u taalla Africa, laakiin waxaad moodaa maanta in arrintii hoos halkii looga soo riday oo laynagu idhaahdo waa arrin u taalla, maxaan ku dhahdaay, Soomaalida arrin u taalla weeye. Halkaasina waxa ay tahay qorshe xumaanteenna iyo iska socodkeenna iyo xukuumadeenna oo aan wax qorshe iyo istaraatiiji ah oo cad oo arrimaha dabadda aan lahayn. Sheegina maaha. Somaliland madax badan oo ka mida madaxdeedu waxay caadaysteen inay dadka majara habaabiyaan, inay sawirro beena usoo galaan. Bishan, maxaan ku dhahdaa, aakhirkii bishii hore ayaa waxaan tegay Brussels. Dadkii aan la kulmay mid ka mid ah oo, maxaan ku dhahdaa, dadka oo wax noo facilitate gareeyay waxa uu igu dhaartay inuu arkay madax reer Somaliland Oo maalin dhan xarunta baarlamaanka Yurub, maxaan ku dhahday, ku meelaysanaysa si ay u helaan fursad ay sawir ku galaan, dabadeetana sawirkaasi ay dadka shacabka intay ugu soo diraan ay ku majara habaabiyaan, ay been ugu sheegaan. Somaliland been kuma dhismi karto, aragtida Somalilandna been laguma meel marin karo. Sida ay hadda tahay beenta ku dhisanna laguma sii wadi karo oo laguma sii socon karo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.